Maanta waxaan soo gabagabeynay diyaargarowgiina adkaa muddo dheer soo socday, 5 bilood iyo maalmo.
Runaantii farxadeen noo maanta inaa maanta gabagabada aad nala joogtaan. Waxaan rajeynaya, insha Allah, maalin walba iyo meel walba iyo safar walba iyo meel walba tagnin inaad la socon doontaan.
Councilka xiriirka waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin, sida qurux badan noola shaqaysan, aad u mahadsantihiin.
Xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey tababarkoodii ugu dambeeyey ay ku qaadanayeen caasimadda Muqdisho ka hor ka qaybgalkooda ciyaaraha CECAFA Under 15 ee ku qabsoomaya waddanka Uganda. Qaar ka mid ah macallimiinta xulka qaranka 15 jirada ayaa la hadlay saxaafadda, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay u duceeyaan maadaama ay ka qayb galayaan ciyaaraha 15 jirada.
Waxaa maanta farxad weyn inaan sameynay tababarkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga aan ugu soconay dalka Uganda. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar walba ay garabkeena taagnaadaan Qalilna iyo Naani oo mar walbana garab taagan, hadday noqoto dhanka meediyaha ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay maanta tababarka aan sameynay, aadaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada aan soo qabanayn maalmahan finalkeeda maanta haynay. Marka insha Allah Khamiista waa safraynaa dowladda. Xiriirkan waxaan ugu mahad celinaa oo gudoomiye Cali Shiine ka mid yahay iyo xogeyaha iyo Fahmo Kuula Cali iyo inta kale oo xiriirka la shaqeyso oo ka mid ah councilka xiriirka. Waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin, sida qurux badan noola shaqeysan, aad u mahadsantihiin.
Dhinacooda waxaa halkan ka hadlay, warbaahintan la hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka, iyagoo sheegay inay si fiican ugu diyaargaroobeen ka qaybgalka CECAFA Under 15 ee ku qabsoomaya dalka Uganda.
Runtii iyo gabagabadii waxaa 5 bil aan soo wadnay, maanta ayaa soo gabagabeynay oo dhowaan safarka aan ku qorana Khamiista hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Soomaaliya waxaan rajeynaya inay guul keento, koobka inaan soo qaadi doono.
Xulka qaranka 15 jirada iyo macallimiintooda ayaa laga filayaa guulo waaweyn oo taariikhi ah maadaama ay ka qayb galayaan ciyaaraha 15 jirada ee ku qabsoomaya waddanka Uganda. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in loo duceeyo ciyaartooydan maadaama ay dadaal adag sameeyeen shantii bil ee lasoo dhaafay.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay maalinta noogu dambeyso trainingka oo aan ugu diyaar garownayo safarkan u aadi doono, insha Allah, tartankan uga qayb galayna CECAFA Under 15 oo lagu qaban doono waddanka Uganda. Runaantii xiriirka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka badan iyo juhdiga ay ku bixiyeen, wax investiga iyo qalabka qorshaha ay ku sameeyeen inaan u diyaar garowno oo tartanka waqti u diyaar garowgiisa muddo dheer oo soo qaadatay afartii bishii shanaad oo sanadkan ilaa waqtigaasna marxalado kala duwan soo maray. Maanta ah waa maalinta ugu dambeysay oo aan tababarka Soomaaliya ku qaadanayno, insha Allah. Sidoo quruxsa badan waxaan rajaynaynaa safar u aadno waddankaas Uganda, gaar ahaan magaalada Jinja, oo aan uga qayb geli doono tartanka iyo maalinta Sabtiga bilaaban doono oo qaybta koowaad ka noqon doono. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda xiriirka Soomaalida kubadda cagta, dhammaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, in alle intii hooyooyinka, waalidiinta ciyaartooyda, dhammaan inta ka qayb qaata, taageerayaasha iyo ragga kale oo alxamdulilah oo isleeyahay wax badan ay intii tababarkan socdeen ay support ka geysteen. Rag qaasa waxaa jira maalin walba na dul taagnaay oo nala shaqeynay, wax badan naga support garinay, ha ugu badnaadaano media xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan leeyahay runaantii farxadeen noo maanta inaa maanta gabagabada aad nala joogtaan. Waxaan rajeynaya, insha Allah, maalin walba iyo meel walba iyo safar walba iyo meel walba tagnin inaad la socon doontaan. Shaqadan waxaan rajaynaynaa sidaan isaga qurux badan, guul guulaan rajaynaa tartanka hore, insha Allah, inaan wanaag u qayb galno, natiijo wax ku ole, taariikh iyo koob aan keenan haddaa Allah dalgaro. Waan idin mahad celinaya.
Ugu dambeyntii waxaa inala hadlay macalinka fitnesska xulka qaranka Soomaaliya ee 15 jirada, macalin Siciid Okaja, isagoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaga mahad celiyey dadaalka adag uu geliyey diyaargarowga xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya.
Alxamdulilah, maanta waxaan soo gabagabeynay diyaargarowgiina adkaa muddo dheer soo socday, 5 bilood iyo maalmo. Alxamdulilah, waxaan halkaa ugu mahad celinaya xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo waqti iyo juhdi ku bixiyey ciyaartooyda da'deeda ka yarta 15 jirada, kuwaasoo geliyey waqti wax walbeeto u baahan yihiin, haddii ahaan leed garoon, haddii ahaan leed facility, haddii ahaan leed tababar, dhinac walbeeto. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo madaxa farsamada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, Macalin Cawil, iyo macalinka xulka 15 jirada, Macalin Tare. Runaantii waqti badan ay soo geliyeen, iyo saaxiibkii Axmed Qurumbo oo run ahaantii waqti adag soo shaqeeyey. Waxaan rajeynaya, insha Allah, rajada waa mid aad u fiican sanadka. Insha Allah waxaan rajeynaya, waan aaminsanahay inaan samayn doono bandhig fiican. Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa meel walba dal iyo dibad ay ka joogaan inay u soo duceeyaan ciyaartooyda da'dooda ka yarta 15 jirada, ciyaartooyda seniorka, ciyaartooyda 18 jirada, waayo Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali waa hal. Meel walba aan joogno aan tartamayno, insha Allah calankeena difaacayna. Guul insha Allah Soomaali.
Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka jaamacadaha magaalada Muqdisho.